Sababto qofka arsaaqdiisu dee yeesana. Maxaan kaa helay, abaayo? Maxaan sameeyey? War maalin Ilaahay keena qof walba waa qanciyaa. Maalin Ilaahay keena qofaan qanciyaa. Suuqa marka aada maalin walba qofaan qanciyaa, aan dhaha raalli ahow, saan ma ahayn, war waa ikanaa, war waa ikanaa.
Kana weli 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 kamaan helin. Waxaan guud ka saartaa eedaanan weli gelin, waana raalli geliyaa balina balina.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad dunida daafaheeda aad naga daawanaysaan, halkan oo barta aan ku leenahay YouTube-keena Family Lifestyle. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, maantaba nagu soo biir oo channelka subscribe inoo saar. Haddii aad hore nooga mid ahaydna, muuqaalka bar allaala markuu soo gaaro like garee oo share garee oo asxaabtaada la wadaag. Maanta muuqaalkeena waxa uu si toosa u quseeyaa fanaanada caanka ah ee Shaadiyo Sharaf, ahna mid ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed ee isticmaala baraha bulshada, hadday tahay TikToka iyo hadday tahay YouTube-ka. Inta badan muuqaaladeeda bulshada Soomaaliyeed markay arkaan aad bay u jeclaystaan, aad bay ugu farxaan. Waa muuqaalo fani ah, waa muuqaalo qosol badan. Ma jiro qof muuqaalkeeda daawaday bilaaw ilaa dhammaad ee aanan qoslin. Qof walbana wuxa uu jecel yahay muuqaaladeeda marka uu daawanayo inaysan ku yaraanin, ayaga oo sii xiiseynaya ayuuna muuqaalkeeda halkaasi ku ekaadaa. Weli ma aanan arkin Shaadiyo Sharaf oo baraha bulshada inta soo fadhiisata cid ku dheggan amba cid eedeynaysa. Inta badan waqtigeeda waxa ay jeceshahay inay asxaabteeda kula wadaagto muuqaalo qosol ah, farxad geliya. Waa qof iska qalbi wanaagsan. Waa marka ugu horreysay ee aan arko Shaadiyo Sharaf oo inta baraha bulshada soo fadhiisata eed u soo jeedinaysa mid ka mid ah dadyooga ka dhashay bulshada Soomaaliyeed, hadday tahay rag iyo hadday tahay gabar. Ilaa hadda nooma aysan kala sheegin. Waxa ay sheegtay dhibaato weyn, dacwona ay ka tahay mid ka mid ah magaceeda qof ku qaraabanaya ee Shaadiyo Sharaf Official ay ugu qoran tahay, Instagramkan isticmaalo. Waxa ay sheegtay in muddo ah inay arki jirtay, sidaa ay tahayna aysan weli inta meel usoo fadhiisato ayna eedeynin. Waxa ay sheegtay Instagramkaas inuu ku dhow yahay 1 milyan, keedana uu marayo 500,000. Waxa ay sheegtay inay jiraan dadyow badan ay inta badan markii alaab kasoo iibsato haddana ka codsadaan inay u xayeysiiso amba u share garayso. Sidaa ay tahayne qofkan Instagramka magaceeda ku isticmaalo ayaa nafta u keenay. Wax kastoo ay soo dhigto keeda waa uu soo qaadanayaa, wuxuuna ku qorayaa gabadhii laga soo gada mooyaane gabar kale magaceeda, numberkii number aan ahayn, maadaama ay ka views badan yahayne inta soo fadhiisata weli ma aysan eedeynin. Dhibaatada ugu weyn ee Shaadiyo Sharaf hadda haysata ayaa waxay tahay qofkii ay alaabta kasoo iibisa ee kasoo qaada ayaa waxa arkayo alaabtii oo ku jirto isla Instagram ay ku qoran tahay Shaadiyo Sharaf, muuqaal sawirkeeda uu saaran yahay, haddana ay ku leedahay amba meesha faahfaahinta ku qoran ay tahay waxaad ka iibsan kartaa ama aad heli kartaa carwo hebel amba qof hebel. Waxaa lagu xusayaa magac aan xaq u lahayn oo aan laga soo iibinin. Sidaa ay tahayna Shaadiyo iska socoto, iska qabaarmoog ah oo waddada iska marayso ayaa shalay qofkii ay kasoo iibsatay ayaa waddada ku qabanaya. Kadib wuxuu ku leeyahay: "Shaadiyoy, qof xunaad tahay, maxaa sidaan ii yeeshay oo alaabteydii aada ugu qortay qof aan xaq u lahayn?" Haddaba waxa ay eed ka tirsanaysaa qofka magacaasi isticmaala ee been abuurka ah. Sidaa ay tahayna waxa ay sheegtay inay inta meel usoo fadhiisatay aysan weli wax ka sheegin, aysan jecleen. Tan xigto oo la yaab kale ayaa waxay tahay waxa ay u fasaxday qof kasta oo magaceeda wax ku helayo, irsaaqad ku helayo, inay xur u tahay, xalaalna ay u tahay. Hadda bal muuqaalkii Shaadiye aan daawano.
Waxaa jiro Instagram aniga aan magacayga lagu sameeyey aa jiro. Ani Instagramkayga wuxuu marayaa 557. Instagram waxaa jiro oo magacayga ku samaysan oo milyan ku dhow. Run ahaantii weligay iskuma barabaleyminin inaan Instagramkaas dabagalo amba aan maaragtay oo aan wax ku sameeyo, aan dhibaateeyo, weligay kuma fikirin. Hal midaan dacwo uga ahay: ha haysto, ha isticmaalo, ma fahamti? Ha haysto, ha isticmaalo. Haddii uu magacayga wax ku helayo, ani horaana u fasaxay. Cid alle ciddii magacayga wax ku cunaysa, fii sabiilillah, uma haysta aakhira xitaa.
Laakiin yaa si xun wax la iigu raadinin, yaa si xun wax la iigu raadinin, ma fahantay? Wixii adiga aniga magacayga aa ku samaysatay oo anigana dhib iiga yimaado waa dhibaato, waa hee dhibaato. Shaadi Sharaf Official ku qoran. Aniga Shaadi Sharaf Official iigu Instagramkayga waxaa ku qoran Shaadiyo Sharaf aa ku qoran. 557 iyo maraa. Waxaan rabaa Instagramkaas qofka haysto inaan fariin u diro. Fariinta inaan u diro rabo waxay tahay: kuma caynaayo, kuma aflagaadeynayo, wax dhibaataa kuma wado, diyaarna uma ihi inaan ku dabagalo ani, ma fahanti? Diyaar hee uma ihi inaan ku dabagalo, sababtoo waqti iyo maskax iyo juhdiya aboo. Laakiinse qofka aniga maanta waxaan soo gatay saako aan soo gadanaa, saakadii qofki aan ka soo gatay ma ahane magac kale ku qoraa. Okay, magacii aad adiga ku qortay ma aha magac ani dhib ii keenay maaha, laakiinse qofkan dukaanka aan shalay aniga inta kasoo iibsaday amba laga yaaba inuu dhaho igu soo mashiin garay, adigiyaana maaragtay keygii dhabta ah ka maaragtay ka views macnaha iga badan. Okay, qofkii
Daawadayaal, waan filayaa inaad muuqaalkii aad daawateen. Waan ka xumahay, muuqaalka aad buu u dheeraa, sidaas daraaddeed nooma saamaxayo waqtiga inaan muuqaalkii aan wada daawano. Sida aan wada ogsoonnahay, dadyooga caanka ah ee bulshada Soomaaliyeed marka magacooda lagu isticmaalo baraha bulshada, hadday tahay Facebook, hadday tahay TikTok iyo hadday tahay YouTube, isla markii dhaliil ayay ka keenaan, waxayna xaqiijiyaan inaysan qofka magacaas aad arkaysaan ee isticmaalayo inay ayaga ahayn, uu yahay qof ku qaraabanayo magacaasi. Isla markaasna bulshada waxay tusaan amba ay toosh uga ifiyaan qofkaasi inay sina ayagu ahayn. Laakiin Shaadiyo waa qof qalbi wanaagsan. Waxay aragtay magacaan waqti hore, weliba waxa uu viewskiisa sii marayaa 1 million. Sidaa ay tahayna inta meel soo fadhiisatay weli eed uma soo jeedinin. Sidaa ay tahayna way la talinaysaa qofkaas. Waxa ay leedahay: "Walaalo, waxaad samaysaa kaliya, rag iyo dumarba waxaa tahayba, markii aad soo gelinayso kaliya nambarada aad hadda adiga ku qoraysa ka daa, laakiin haddii aad wax ku helayso amba irsaaqad ku helaysaan isticmaal." Daawadayaal, haddii aad muuqaalkaas oo dhammaystiran aad u baahan tahay, waxaad si toosa uga soo daawan kartaa channelka YouTube-ka ee isticmaasho Shaadiyo Sharaf Official. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaan ku xasuusinayaa, haddaad nagu cusub tahayne, inaad channelka subscribe inoo saarto. Haddii aad hore nooga mid eedna, muuqaalka allaa garayso, asxaabtadana alla share garayso. Muuqaalkan kan xiga intaan kulmi doono, nabadgelyo.
Asxaabta, waa idin salaamayaa meel walbo aad dunida ka joogtaan. Maanta sidaad ii jeedaan oo aad aragtaanba, waxaan dhex joogaa dukaanka Elays Beauty Product oo maanta aan soo booqday walaalahayga dukaankooda. Saa ujeedaana haddii meeshoo dhan waa wada kareemo, waa laba kareen iyo saliid ayaa halkan taala. Kareenkan oo kale markaan idinkaga soo qaado, waa Elays Beauty Product waaye, laakiin kareenkan waa jirka, bodyga waaye. Bodygu qurxinaya, smooth kaaga dhigaya, ku hagaajinaya jirkoo dhan. Coffee baa ku jira. De coffeegana sidaan ognahayba jirka aadu u qurxiyaa. Guryaha marka la joogo caadiga ahaaba jirka de gabdhuhu ay ku hagaajistaan. Marka kareenkan jirka wuu ku qurxinayaa, whitening wuu leeyahay, chemical ma ahan, laakiin waxaan ku yiri waa kaal iska arag, lagama sheekeyn karo. Gabdhihii isticmaalay, ana waxaan maanta nasiib u yeeshay inaan imaado, inkastoo saaxiibo badan ay iiga soo horreeyeen, laakiin maanta imaaday. Kareenkaa yaan loo dayma la-aanin, soo fiiriya, jirka waaye.
Waxaa jira mid kaloo isagana wejiga ah, ka marka laga soo tago oo jirka ah. Wejiga markaan soo qaadana, waa kana midka wejiga, isagana cajiibkiisa waaya. Wejiga waxaynu ku kobcinayaa, madmadowguu kaa jarayaa, haaraha qof kale wejigiisa, maxaa la dhahaa, ama daalka badan uu ka muuqdo. Haddii intaasoo dhan waxaan ku yidhi wuu la tegayaa. Kani waa wejiga, kani waa jirka. Ilays Beauty Product waxaa maraysaa inay gabdhaha usoo hiilisay oo waxay u baahnaayeen ay mar haddii jirkii loo keenay waxaan kiimika lahayn aad ku qurxinayso, dee wejigiina loo keeno, waxaan ku dhahay kaali iska arag. Waxaa idiin soo hartay saliidan Ilays Beauty Product ay soo saaraan walaalahayga. Saliidan aa ujeedaan waa Ilays Natural Oil waaye, waa saliid natural ah, saliido fara badan ka samaysan. Maxaa loogu talagalay? Gabdhaha ay bidaarta gashay. Haddii wax yar tinta ay kaasi karto, is ognahay masarka, yacni badi aad xirato oo tintaadu ay wax yar gadaal u baxday, saliidda waa ku anfacaysaa. Toban baa ku jirto, avocado ku jirto, dee waxyaabo badanaa ku jira oo waxaan ku dhahay madaxaaga kusoo celinaya sidii hore tintaada. Gabdhaha keliyana ma aha, wiilasha laftirkooda bidaarta ay gashay aaday u anfacaysaa. Hala soo tijaabiyo. Haddii dee madaxa uu kaa daadanayo ama dandruff yacni aad qabtay agool, hadda kadib ma u dhibtoonaysid. Saliidaana lagu keenay, Ilays Beauty Product yaa ku keentay. Bal soo tijaabiya midaana, anigana waan tijaabinayaa.